Ugu degelgelinta badan aan idiin tiriyo. Reerka la yidhaahdo ee uguna yar horta reeraha qaaryagu maba joogaan. Marka miidiya la joogana wayna jiidheen, Habar Jeclay ka mid yihiin. War miyaa aragteen reer dhan oo Reer Daahir la odhan jiray oo odayga dheeri ka soo jeedo? Odaygan, odayga waraagadaisa soo agtaaga, muxuu ahaa magaciisi? War ii soo sheega. Maxamed Kaahin oo adeerkay, odaygaa reerkoodii miidiya marka la joogana waa la dagaalamaya. Niyo ma fulay baa tahay? Niyo Habar Jecle ma biqi jirin? Dadadadadadada, waa la rogmaya, waa la rogayaa arlada, waa laba xaadhaya. Haddana hal qof oo ilaa Gooja Cadde ilaa maanta jiidaha dagaalka lagu hayaa ma jiro. Ilaa Buqdharkayn ilaa iyo Qoorlugud hal qof oo tegey ma jira baa lagu leeyahy. Baraha bulshadana kaadi waa laga dhigi laaya, kaadi waa laga dhigi laayay belemarka Ilaahay. Waxaan idiin sheegayaa qodobka labaad, beesha Reer Yoonis la yidhaahdo tabaabushihii laga eegayey lagama hayo. Hadda cid weerara idinma lihi, war hadda hay khalad fahmina, cid weerara idinma lihi, laakiin waxaan leeyahay idinkoo hurda yaan laydinku habsana, diyaargarooba. Habar Jeclo diyaargarowga hal reer baa koobka qaaday dhammaanteed, waa reerkii ay Reer Yoonis wada degi jireen ee Cumar Jibriil la odhan jiray. Ama weliba Cumar oo dhan maahee, Bafaadumo, Bafaadumo Isxaaq Cumar laandheere iskuma jiro. Biciido Cumar lama hayo. Marka horena sacab bay ahaayeenoo meelay mareen nimankaasi lama hayo. Waase la sugaya. War wayga ceeblaadi, waa laydin sugayaa Biciido Cumarow. Reer Yoonis reer Barre waa la hayaa, in yar oo Allamagan iyo looga ah waa la hayaa. Reerkii Cali Maxamed la odhan jiray qof lagama hayo. Miidiyana waa reeraha sida reer Daahirka yidhaahda maxaa loo dagaalami waaya? Dagaalka waa la qaadaya, waa la gelaya, meelay marayaanna aan raqaya ruux lahayn. Macnuhuna maaha inaan idin leeyahay cid weerara. Waar heego waanu soo socdaa iyo dhirbaaxadii kululay iga sheergareeya bilaa caleyg, bahalkana leegta raaciyo idaacadda isgarab taaga. Taasi waa halkaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay nabadii labada jeer laydiin sheegay soo dhoweeya, waxaa doontaan kaga jawaaba oo la hadla dadkaa. Waxaa idinka horreeyaa waa rag caana kuuma sideen. Nabad buu laba jeer ama saddex jeer kuu sheegay. Waar nabadda sheeg, diyaargarow, waxba yaanay kaa dhuloolin. Anigu isgiijintan iyo sidan aa u dhaqmaysaane sheeka ablaa yaryara anigu garan maayo, garan maayo. Taasi waa bartaasaan kaga tegaya. Reer Daahir iyo reerka Cali Maxamed eede Reer Yoonis ka midka ah iyo Biciido Cumar iyo reerahana waxaan leeyahay adeer, meedhiyahaba waxaa leedihin waa la dagaalamaya, ni hebel waa fulay, dadadada. War ha laydinka helo jiidaha dagaalka, jiidaha ha laydinka helo oo idinkaan dagaalba qaaday, laakiin jiidaha ka muuqda baan leeyahay. Wallaahi ilaa iyo Gooja Cadde waxa lagu leeyahay nafar reer Daahira laguma arag waxaa socda. Odayga dheerina wuxuu rabaa Habar Jecel oo dhan inay u dagaalanto odayga meesha fadhiya uraagada ah, oo siduu dee Burcaba maalin dhawaad ka sheegay, wuxuu ihi 2 sano muddo kordhina ila doono Habar Jeclaga dagaalama, kadibna anigaa sharaxan, labada sanana odaygan baynuu kordhinaynaa. Waa uraaga meesha fadhiye oday Muuse dee 2 sano ila doona buu yidhi, kadibna anaa sharaxan. Markii la yidhi saanu kuula dana, wuxuu dee Habar Jecel waata Dhulbaanta soo doontay, ha iska celiyaan wax isagoo calaashaan la dagaalama idinku halkaasii ku jirtaa. Taa bartaasaan dhigayaa. Habar Jecladaa waxaan leeyahay war diyaargarooba oo bal reer Daahir iyo Cali Maxamed iyo dadkaasow, war bal ha laydinku arko dee goobaha. Ilaa miidiyaaba khaataanu taaganahay oo fulay iyo gees iyo waxbaad sheegaysaani. War dee ha laydin arko, ha laydin arko. Isxaaq Cumarna waan hambaliyaynayaa, laandheeraha laandheeruhu dhalay waan hambaliyaynayaa. Reerkaa Isxaaq Cumar la yidhahdaa waxaa laygu yidhi wuxuu yeeshay dhowr shirkadood, Allaha barakeeyo. Dhowr shirkadood si mugyo miisaan laysu garab taagay, waa kuwaa muuqday. Xitaa shirkadaadu markay qoor tahay way iskaa garab taagaysaa, way ku anfacaysaa. Warawal Reeryooni shirkadaha ugu waaweyn Habar Jecluu lahaaye, bal meeshay mareen iisoo sheega. Dee anigu ma arko, waxbaa dedmay oo yaabsan oo qoyay. War bal iisoo sheega dee. Mise waxay isxisaabiyeen shirkado gagaboobay oo waxay leeyihin annagu colaadaa ku milmi mayno, wartan oo kale lagama fadhiyi karee. Cid caweerara idinma lihiye, laakiin iska diyaargaroobaysa. War bal sheeryoolshow shirkadihiinni iisoo sheega. Taasi waa halka. Hadda macnuhu maaha inaan idin leeyahay cid weerara, war wallaahi bay iga tahay, laakiin yaa nacasnimo laydinku iman. Ilaa maanta iyo maantii dagaalka Laascanood bilaabmay waan idinku lahaa. Qodobkaa halkaa i dhig. Waxaan kaloo arkayaa heegiisamkii oo meel walba iga soo garaacayo, igu le ahuno oo miyaan Habar Jecla dagaal qaaday huno.
Muuse wuxuu ciidan tabcay maaragta, xitaa Habar Jeclada timi, Ilaah baan ku dhaartay, waxay u haystaan in Muuse tababar u soo xidhay. Habar Jeclada guban laga soo raraya maaragteen. Alla yaa cisig, Axmed Faarax Biciiday inaad argacliya waa ismuujiyey, laakiin jilicsanaan badan baa ka muuqata. Aan idiin sheego waxaa ka muuqda. Sida kale waa rag raga kamaradooda waxa mugdiga geliye waxay waxaan kamaradooda u caddaan weyde waan waxay madowgeni. Maxaa qaldan? Miyaydaan kamarada haysanoo iscaddayn karayno, sekad ka dhigi karayno, hubka dhulka dhigan karayno, baar qabayn karayn? Waxay kamaradda mugdiga ahi. War Axmed Faarax Biciide ama Faarax Biciide ama Biciide Yoonis dhammaantii mugdi ka yeeli mayno. Waa laandheerii koobaad ee Habar Jeclo. War iscaddeeya, iscaddeeya, iscaddeeya oo bootaday ku jirtaa nabad baa la qaadanaya. Anigu waan ogahay oo waan idinka warroona, laakiin iscaddeeya. Sida maanta nabaddaa soo socota, haddana bootada maanta loo kala qaato unbaa berri koobka loo kala wadanaya. Reer Daahir iyo Cali Maxamed iyo sidaa ay daaqadaa uga maqan yihiin bay weligood uga maqnaan doonaan. Axmed Faarax Biciide sidaa uu shaashadda u soo galay buu weligii ugu jirayaa. Isxaaq Cumaroo Bafaadumaahi sidaa uu u baarqabeeyey ayuu weligii u baarqabayn doonaa, oo aanu guushooda gidaar walba ula taagnaan doonaa. Annagu nin kastoo iscaddeeya bunkiisa xaasidi mayno. Allahyo ka alle. Intaa halkaasaan dhigayaa, qodobadaydii kaleaan ku soconayaa. Qoladii naasaqadha jooja amranay sanqadhaygada. Qoladii heegiisamkaa waxay leeyihiin huuno Muuse wuxuu ciidamo tababaru soo xidhay maaragta. Xitaa Habar Jeclada guban laga soo rarayo waxay u haystaan in Muuse tababaru soo xidhay. Waa ummad loo raaci jirtay oo xaarka looda loo shidi jiray oo qalbigu dhintay oo maskaxdaas xaasaaladii loodu kaga ururtay, oo lagu yidhi hal maalin say u joogeen odaydiin adeero adeerahoo uraaga ah baa la doorta. Dabeedna waa kuwaa la yidhi miidiya waxaan ku qorqoro maantana waxaan qora. Dabeedna waa taa laynaga xishoon laayahay. Soo dhowaada, waxaan idiin sheegayaa maalmahan waxay ku celceliyeen, way ku celcelinayeen, waa heegiisamkii. Waxay leeyihiin dalku dagaal buu ku jira, ninka doorasho soo hadal qaada xagguu doorasho ka qabanaya? Dadadadada. Waxaan leeyahay horta qanaayadda annaga nooma wadid, Garxaajis baad u waddaa, Garxaajis ayaad u waddaa. Ee haddii Garxaajis dee kaa ridan kari waayo oo iska kaa celin kari waayo oo Hargeysa ka bilaabi kari waayo.